Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Sheekh, horta ku salaamana marka koowaad adiga iyo walaaladeenna daawanaya dhammaantiinba waad salaamaya. Barnaamijkii siirada ee su-aalaha ahaa ayaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa insha Allah. Way dadka qaar baan muxaadarada dheer aan dhegaysanin ee wax ku fahmay su-aal iyo jawaab. Marka su-aasha iyo jawaabtaasay wax badan ku fahmayaan. Marka su-aal iyo jawaabtii siirada ayaynu sii wadaynaa insha Allah. Qaybtii koowaad waxaynu inoo joogtay markuu nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee uu yimi magaalada Quba. Markuu saa usoo galay, saxaabigii uu kusoo degay maxay ahayd Quba nebiga calayhi salaatu wasalaam?
Saxaabi kusoo degay.
Ha, Quba.
Salmaan Farisi.
Saxaabigii markuu Quba yimi ee masaajidka Quba uu dhisayay.
Kalthum bin Hadm.
Kalthum bin Hadm radia allahu canhu. Kalthum bin Hadm ayuu ahaa saxaabigii uu Quba kusoo degay. Muddo intee leeg buu sheekh waayada malaysin halkaa joogay muddada?
14 casho.
14 casho meelahaas ahayd, sax wey. Wixii u horreeyay oo halkaa uu ka qabtay maxay ahayd?
Markuu yimi masaajidka Quba dhisay.
Masaajidka Quba. Masaajidka Quba fadligiisa maxaa kamid aad ka xasuusataa?
Fadligiisa waxaa kamid ah masjid ussa ala taqwa inuu yahay masaajidkii taqwada lagu aasaasay.
Qur-aankana waa lagu sheegay.
La masjidun usisa لمسجد أسس على التقوى أحق فيه والذين اتخذوا كور صحيح والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا من حارب الله ورسوله وإرصادا من حارب الله ورسوله ولا يحلفون إن ولا إنهم لكاذبون لا تقوم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
على التقوى. Sax wey. Aayaadkaas ayaa suuradda inaga warramaya fadliga.
Masaajidkii lagu aasaasay.
Iminka waqtigan aynu joogno, nebigu muxuu sheegay? Maxaa ka mid a fadligeeda qofkii taga ee laba ragcadood ku tukada ajriga iyo xasanaadku helayo? Ma xasuusataa?
Ma garanayo, Allahu aclam.
Sidii qof cimraystay oo kale inay la mid ahay ama soo xajay oo kale.
Baarak Allah fiik.
Nacam. Marka Quba masaajidkaas uu dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, 14 casho sida aad tidhi sheekh ayuu kasoo dhaqaaqay. Wuxuu yimi magaalada Madiina usoo galay. Hashii uu saarnaa maxaa la odhan jiray?
Alqaswa baa la odhan jiray.
Hashi Qaswa, sax weeye. Marka hashi Qaswa waxay fadhiisatay meeshan iminka laga dhisay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu magaalada Madiina soo galay, wixii uu horreeyey uu qabtay maxay ahayd?
Waxa uu sameeyey masaajidkii nebigana masaajid mu'aakhaadna uu sameeyey, waa muhaajiriintii asaatu walaaleeyey, masaajidna uu dhisay.
Masaajidkan Madiina uu dhisay.
Masaajidka Madiina uu dhisay. Waxaa kaloo lagu daraa inuu yuhuudda ahdi la galay, ballan la galay.
Yahuuddii deganeed magaalada laftigooda inuu ballan iyo la galay, axdi kala galay, sax weeye. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu dhisayey, laban ayuu ka dhisay. Guryaha nebiga halkaa laga dhisay marka xaasaskiisii guryahoodii?
Masaajidka lagu dhinaciisa.
Hareeraheedan baa laga soo dhisay, ha, sax weeye. Marka xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam Sawda, markaa nebigu Sawda oo keliyun buu qabay baan filayaa markuu soo hijrooday. Kadibna Caaisha oo u doonanayd ama dee markay 6 jir bay ahayd soomaha markii loo guuriyey iyo markuu la aqalgalana 9 jir bay
9 jir bay, 18 jir kaga dhintay.
18 jir bay ahayd markuu dhintay.
Kaga dhintay, sax.
Radia allahu canha. In badanna way ka dambeysay Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhowr iyo kontonkiiba dhimatay hijirka, saasaan filaya.
Baarak Allah fiik.
Marka waxaa kaloo soo hijrooday asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, caruurtii nebigu uu dhalay, hablihii iyo caruurtii uu Abubakar uu dhalay, intuu way soo hijroodeen. Madiine markii la yimi, nebigu wuxuu aasaasay dowlad, marka dowlad islaamiya. Islaamiya. Marka hore dee wax dowladu eegoo jirtay may jirin, waxay ahaayeen dee wax ku dhex noolaayeen dadka Quraysh bay ku dhex noolaayeen Carabta. Laakiin markan fakaanama waxaad moodaa inuu dowlad aasaasay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii ku xigay sanadkaas, sanadkii koowaad hijrada, sanadkii ku xigay waxaa dhacday dagaalkii Beder.
Beder baa dhacay.
Sheekh, ma garanaysaa asbaabtii keentay inuu dagaalka Beder uu dhaco ama waxyaalihii muqadamaadkii ka horreeyey ee aan dhihi karano waa hordhicii dagaalkii Beder? Ha.
Waxa safar baa Abu Sufyaan waday ayoo tijaaraba Shaam ka imanayay. Deetana waxay dooneen nabigii saxaabada waxay dooneen jidgooyo u galaan. Oo safarka ay deetana safarka ay jidka u galaan.
Sax, alaabta taa la qaataan.
Qaataan.
Sax weeye, ha.
Deetana nabigu waxa uu
yani waa gaalo muxaaribiin oo kula dagaalamayay. Marka xoolahooda
iyo naftooda badbaadinaysa.
Dambe iyaga xoolahan ay leeyihiin waa u xalaal de, waa nimankan waa muxaarib kula dagaalamaya. Marka mar hadduu maadaama uu yahay muxaarib kula dagaalamay, xoolahooda ay wataan waa xalaal, waa u qaniimaysan kartaa, sax weeye. Marka nebigu wuxuu rabay inuu xoolaha qaato. Ma u suurta gashay xoolihii inuu qaato marka?
Abu Sufyaan baa wuxuu maqlay in lagu soo duulay dee safarkoodan oo jidgooy loo gelayo, wadadii waddahan buu mariyey, wadadii ka duway. Deetana nebigu saxaabadii ixtifaal guud muu samayn, dhammaan saxaabadiisu muu yeedhinaya, intii diyaar ahayd muu dhina kiciya.
Tiradoodu tolo 300 iyo dhowr iyo
300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen saxaabada. Deetana intii israaceen, intii markay israaceen ayaa deetana dagaalkii ilaa waday suuratu Tawba Anfaal waa kii warramayo: waid yacidukum Allahu ixda taa'ifatayn annahaa lakum watawaduuna anna ghayra daati shawkati takuunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimatihi wayaqdaca daabira alkaafiriin. Taasaa Ilaahay sheegay.
Marka saxaabadu waxay dhabeen watawaduuna ana ghayra daati shawkati takunu lakum, taa bilaa qodaxda ah ee bilaa dhibta ah marka Xoolahaasay rabeen.
inay inay ku guuleysaan bay iyagu doonayeen. Xoolahaasi, haa.
Laakiin Ilaahay muxuu rabay?
Wayuriidu an yuxiqa alxaqa bikalimaati, inuu xaqa Ilaahay kelmadiisa ku dhabeeyo ayuu doonayay.
Oo xaqiijiyo.
Xaqiijiyo.
Sax weeye.
Wayuriidu an yuxiqa alxaqa bikalimaati wayaqdac daabira alkaafiriin, gaaladana ka u dambeeyo uu dabarkooda jaro u laayo.
Allahu
Sidiiba Ilaahay dee doonayay baa dhacday. Alkhayru makhtaarahu Allah.
Alkhayru makhtaarahu Allah, khayrku wuxuu ku jiraa waxa Ilaahay uu doortay.
Sidii baa labadii col isu muteen, iyagoo 1000 gaaladu tiradu 1000 dhan tahay, saxaabaduna sida riwaayadka qaar ku soo oranay bayna 900 ila 1000 ku soo oranay, riwaayadaha qaarkood 900 ilaa 1000 gaaladu ay ahayd, riwaayadka qaarna sheegayna 1000 ay ahaayeen, saxaabaduna ay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Haddana waxaa guulaystay saxaabadii baa guulaystay.
Subxaan Allah.
70na way laayeen gaaladii waaweynada ka mid ah, 70na way qafaashiyeen.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waay, gaalada yaa hogaaminayay?
Abu Sufyaan baa hogaaminayay, markii dambe saxaabi noqday. Dagaalkii Beder.
Dagaalkii Beder, Abu Sufyaan safarkii buu kaxeeyey.
Safarku kaxeeyey, saxiix.
Deetana magaalada Maka waxa Abu Jahl.
Safarkuu isagu wadeeyey Abu Sufyaan. Saxiix.
Abu Jahl buu soo ninkii soo ururiyay ciidankee.
Yidhi noqon mayno ilaanu markii safarkii badbaaday ayaa gaaladii waaweyn qaar waxay ku taliyeen inay iska laabtaan oo hadhay safarkeeda dunoo badbaaday aynu iska laabano, iska noqono. Deetana Abu Jahl baa wuxuu yidhi may noqon mayno ilaanu 3 casho Madiino ceelka Beder joogno oo habluu noo heesaan oo khamrigan ku cabno oo carabeen naga haybaysato inaanu dee gaaladii inaanu muslimiinta ka gacan sarrayno.
Cadowgeyga.
Cadowga ka gacan sarrayno, muslimiinta ka gacan sarrayno.
Marka ajashiisaa baxaysa.
U baxayay, haa.
Ya ajashiisa ayaa baxaysa.
Lacnatullah.
Waxa lagu yiri warar mar haddii xoolaheennina badbaadeen, iska noqo.
Iska noqon. Iska noqon, wuu diiday.
Subxaan Allah.
Wuu diiday, haa.
Ha, Soomaalida ku miidaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqayo. Marka malagiisii baa galay meesha. Wadkiisii baa galay. Subxaan Allah. Waaye Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la socotay waxaa loo qaybiyaa muhaajiriin iyo ansaar baa loo qaybiyaa. Muhaajiriintii yaa ka mid ahaa asxaabtii muhaajiriinta ee Beder ka qayb galay?
Beder ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Abubakar baa ka mid ahaa.
Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu.
Abubakar Sidiiq Cumar bin Khataab baa ka mid ahaa.
Cumar baa ka mid ahaa.
Cusmaan bin Cafaan baa ka mid ahaa.
Cuthmaan bin Cafaan.
Cali bin Abi Talib.
Walow aanu Cusmaan dee aanu dagaalka joogin.
Dagaal gelin, laakiin
Laakiin nebigu wuxuu ka dhigay sidii nin galo dee qaybtiisii Saamigiisii la siiyey.
saamigii Waa kii inantiisii dee Ruqayya waa kii dee xanuunsanaysay Waa kii dabiibayay, haa.
Dabiibayay. Ha, radia Allahu canhu.
Radi Allahu
Sax weeye. Xamsa ka mid ahaa soo ma? Xamse bin Cabdilmutalib, nabiga adeerkii.
Nabiga saxiix.
Bederi buu ahaa radia Allahu canhu ardaa.
Baarak
Iyo Cali bin Abi Taalib, adoo rag waaweyn oo saxaabada nabiga ka mid yahay, Zubayr bin Cawaam.
Saxaabada waaweyn ka mid ahaa, Saxiix, baarak.
Waayahay, ansaarta.
Saxiix.
Ansaartana waxaa ku jiray somaa Sacad bin Mucaad radia Allahu canhu iyo Sacad bin Cubaada. Rag waaweyn oo iyaguna dee iyo Sacad ibnu Rabiic oo isagu ku dhiman doona.
Ayaa ka mid ah, sax.
Rag badan oo ansaarta ka mid ah baa dhintaba
Ayaa ka mid ah, sax.
ayaa ku jiray.
Sax, baarak Allah fiik.
Cafwan, Sacad ibnu Rabiic waxaan u malaynaya dagaalkii Uxud buu ku dhintay, Beder muu ahayn, haa.
Sacad bin Cubaada, Sacad bin Mucaad ku jiray Soomaaliya.
Haa, saas ahayd.
Saxiix.
Radia Allahu canhu.
Baarak Allah fiik.
Ilaahay raallaha ka Waayahay, markaa saxaabadii reer ansaareed Nebigu uu la hadlay labadaba dee uu hadlay.
Baarak Allah. Saxiix. Ansaar iyo muhaajiriin,
Muhaajiriin iyo ansaar buu la hadlay. Deetana way isku waafaqeen in dagaalka la galo. Dagaalkii sidii buu ku bilaabmay. Nebigu wuu ducaystay. Meel ka dambaysa nebiga ciidankiisii ayaa cariish looga dhisay. Abubakar baa la joogay radia Allahu canhu. Nebigu waa kii Ilaahay baryey oo aad u baryay. Ducadii ma xasuustaa sheekhu Ilaahay ku baryay Allahumma
Yaa hadday Ilaahay intan halaagtid arraa dib lagugu caabudi maayo.
Dib lagugu caabudi maayo.
Ducaysan Nabigu sal
Deetana madad baa Ilaahay samada ka keenay.
Saxiix.
Yaa hogaaminayay?
Malaa'ig baa Ilaahay u soo diray.
Allahu akbar.
Laga soo dejiyey. Marka Jibriil baa dee hogaaminayo safayey.
Waayo.
Waa kii Ibliis caleyhi lacnatullah Suraaqa bin Maalik bin Jucshum markii iska soo dhigay oo tana nin gaala isagoo gacanta is haystaan oo kule Suraaqa markaa dagaal ka maqnaa ee gacanta is soo qabsay misuu ku yidhi aniguna Suraaqaan ahay waan idiin hiilinayaa idinka jaaru lakum wakiila way zayyana lahum shaytaanu acmaalahum.
Oo gaaladu la socday.
وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئة نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. Wakiilahaa maanta aniga idii hiilinayo, idinayd ka gacan sarreyn mayso. Markaasoo gacantii ninkii saa isu haystaan, ninkii gaalka ahaa ayuu wuxuu arkay malaku Jibriil oo malaa'igtii safaya buu arkay. Deetana waa kiila innii araa maa laa tarawna innii akhaafu Allah wallahu shadiid alciqaab. Intuu gacantiisii kala mudhuxsaday oo dib u carara shaydaan.
Laa xawla walaa quwwata ilaa badda ayuu isku sii daayey, meel kale uu ku hakaday may jirin.
Toos buu cararay.
Walciyaadu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay.
Aamiin, aamiin.
Waayahay, dagaalkii Beder markaa malaa'igtii baa ka qayb gashay.
Malaa'igta ka qayb gashay, saxiix, way dagaalamayeen.
Aayaadkii suuratu Al Cimraan ka warramaysa, yumdidkum rabbukum bihalaathati alaafi min almalaa'ikati munzaliin bala in tasbiruu
وتتقوا يأتوكم فورا هذا يمددكم ربكم 5000 من المسومين.
Musawimiin.
Calaamadoodii bay siteen, way dagaalamayeen.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waaye markaas saxaabigii malaku Jibriil baa hogaaminayay.
Jibriil hogaaminayay.
Nebiguna waa kii noo sheegay lahaa maxaad u malaynaysaan asxaabtii ka qayb gashay Beder? Kaasina waa dadkii ugu wanaagsanaa. Malaa'igtii ugu wanaagsanaydna waxay ka qayb gashay Beder bay ka qayb gashay.
Beder, saxiix. Baarak Allah.
Allahu akbar.
Allahu
Way dagaalkii Beder wacdaro la yaab laba ka dhacay halkaa.
Maasha.
Gaaladii saddex bay iska soo saareen. Saddexda gaalada waxay ahaayeen Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Rabiica, Waliid ibnu Cutba.
Cutba iyo Shayba. Waliid
Saddexdu markaa labana waa walaalo, midna way dhaleen, midna way dhaleen.
Midna waa labana waa.
Saddexdubana waa reer Bani Umaya. Xagga qabiilka marka waa qabiil dee adag bay ahaa reer Bani Umaya.
Baarak Allah.
Waayi muslimiintana maxaa ka soo baxay?
Xamze.
Xamse ibn Cabdilmutalib Iyo Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu iyo Cabdillaahi ibn Xaaritha ibn Cabdilmutalib oo nabiga ilmaadeer ahaayeen.
iyo Cali ibn Abi Talib. Saxaabi kale saxaaba soo saxaabi ma xasuusto magaciisa, ma garanayo.
Cabdillaahi baa la dhihi jiray radiyallahu anhu, waana saxaabiga ugu da'da weynaa saddexdooda ayuu ahaa.
Labadii kale ninkoodii way dileen, isagu kiisii uu dhaawacay oo tana
Odaygii waxay isaga isku beegmeen Cabdillaahi iyo waxa isku beegmay odaygii ugu weynaa Waliid Cutba ibnu Rabiica iyo labadaas isdhaafsadeen.
Ay isku beegmeen. Laba nin Cusub.
Laba nin oo waaweyn baa ahayd. Deetana waxay isdhaafsadeen waran ama seefihii bay isdhaafsadeen, ha.
Seefay isdhaafsadeen. Deetana uu dhaawacmay saxaabigii. Labadii markii dhaawac baa gaadhay. Deetana kii kale intay ku dhaawacteen labadii saxaabi ay saxaabigii saddexaadna soo qaateen. Ee dhaawacmay.
Oo dhaawacmay.
Deetana ninkii kalena way dileen isagana.
Isagana way dileen. Saxaabiga laftigiisa isaguna wuu shahiiday oo markii dambe uu dhintay radia allahu canhu. Nebigana ilmaadeer bay ahayn. Waxa haddaba cajaayiba, nebigu wuxuu soo saaray saddex nin oo ay ilmaadeer yihiin. Midna waa adeer u yahay, Xamsana adeer buu yahay, labada ninna ilmaadeer ruma bay ahayn. Raggiisii khaaska ahaa dib umu dhiganina Ee wuxuu soo saaray dee raggii maaragtay ehelkiisa, qaraabadiisa.
nebigu. Markii hore saddex nin baa loo soo saarayoo deetana saddex nin muslimiin loo soo saaro. Markaas waxa ku yidhi akifaam kiraan baa tiin, qaar noo dhigmo sharaf le baa tiino, laakiinse waxaanu doonaynaa nimankii ilmaadeeradaya baanu doonaynaa marka inaanu mudanno. Deetana nebigu saddexaas uu soo saaray calayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar. Waayahay, waxa dhacday haddaba mucjisooyinkii dhacday waxaa ka mid ahaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo dagaalkii lagu jiro oo raggii iskaleen intuu ciid soo qaaday uu yidhi shaahat ilwujuuh sayuhsamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Deetana uu kaga shubay indhaha, uu kaga shubay mid axad kastoo ka mid a indhaha ka gashay. Ilaahay muxuu wamaa ramayta walaakina allaha rama.
id ramayta
Markaa tuurtay aduu ma waa tuurtay, laakiin Ilaahay baa tuuray.
Waxa ku fasireen wamaa ramayta, maad asiibsiinin, id khadafta markaad mugdiyaa tuurtay, walaakin allaha rama, ay walaakin allah asaaba, Ilaahay baa asiibsiiyey, indhahoodii gaadhsiiyey. Aduu gacanta waad ka saartay, laakiin indhahooda maad asiibsiin.
Ilaahay baa markaa wada gaadhsiiyey dee. Ilaahay baa gaadhsiiyey, mid walba indhahay ka gashay. Subxaan Allah. Waayahay, halkaa waxaa ka dhacday in odaygii Abujahal ahaa lagu dilo, goobtaa lagu dilay.
Goobtaas lagu dilay,
Laba wiiloo yararoo walaala ah oo dhallinyaraha baa dilay, Mucaad ibnu Cafru iyo Mucawad ibnu Cafra.
Afra.
Ha, labadii ilma Cafra ayaa dilay. Kuwa Cabdiraxmaan ibnu Cawf saxaabigii la dhihi jiray radia allahu canhu, labada hareerood intay kasoo istaageen oo reer ansaareed ahaa.
Cabdiraxmaan ibn Cawf.
Cabdiraxmaan ibnu Cawf bederi buu ahaa. Inta labada dhinac kasoo istaageen bay dheheen, adeer, waxaad noo sheegtay ninkii dhibi jiray nebiga. Maba garanayaanba iyagu, dee waa dhalinyaro wey. Markaasay dheh waa kaas Abujahal baa loo tilmaamayo. Markaa dee rag badan baa ilaalinaya. Waxay siiradu waxay sheegaysaa warmaha ilaalinaya inay sida kaymahoo kale ahaayeen.
Aad baa loo ilaalinaya.
Aad baa loo ilaalinaya, aad.
Lacnatullah.
Deetana intay isku sii daayeen ay lugta ka gooyeen.
Ay dileen.
Isaga dileen. Deetana mid ka mid a Mucaad ibnu Cafru isagana wiilkii uu Abujahal dhalay oo Cikrama ahaa radia allahu canhu, markii dambe uu islaamay, uu gacanta ka gooyey, halkaa ka gooyey labadii saxaabi mid ka mid ah.
Laba saxaabi mid
ayuu gacanta ka gooyey.
Ilaahay raallaha ka Abu Jahl halkaas ku dhintay.
Rada Abu Jahl ku dhintay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii ragga meesha ku dhintay Umaya bin Khalaf.
Umaya bin Khalaf.
Ee Bilaal cadaabi jiray.
Ha, saxiix.
Isaga waa kii Bilaal isna ku qayliyey.
Saxiix.
Wuxuu yidhi: Laa najawta In najaa.
laa najawta. in najaa.
Ma badbaadaysid, ma badbaadaya intaad badbaadaysa adigu.
Saxiix.
Subxaan Allah. Deetana raggii kale asxaabtii buu u kaashaday. Isaga iyo wiilkiisa Cali ibn Umaya labadiiba waa la dilay, halkaasay ku dhinteen. Isa Umaya ibn Khalaf iyo wiilkiisi iyo inankiisiiba labadaba halkaas lagu dilay.
Saxiix, baarak Allah.
Raggii kale la dilay maxaad ka xasuusataa gaalada kufaartii waaweyneed?
Gaaladii waaweyn la dilay.
Ha, ninkii nebiga ciijiyey ee Cuqba ibn Abi Mucayd.
Umay Khalaf waa dilay. Cuqba ibn Mucayd.
Isagana waa la dilay goobta dagaalka. Abu Jahlna waa dhintay.
Abu Jahl waa la dilay.
Umaya ibn Khalafna waa dhintay.
Khalaf waa la dilay.
Cutba iyo Shayba iyo
Saxiix, dee mubaarasada soo baxayna waa la dilay.
Saddexdaana waa la dilay. Subxaan Allah, madaxdoodii oo dhan waa madhay.
70 baa laga dilay, 70 waa laga qafaashay.
Allah laa
100 iyo 100 iyo 140. Saxiix.
70 gaaladii ah.
Ayaa la qafaashay.
Laakiin waxay dhaheen culimadu 70-ka la dilay waxa Waa madaxdii dagaalka Beder.
70 waa la dilay, saxiix. Kuwii laga fadhin waayay ugu waaweynaa.
Waxay culummadu sheegeen muddaduu socdana muddo yar bay ahayd. Muddo yaroo saacad ama 2 saacadood ayuu gebigiisuba socday.
Ayuu socday.
Dadka ku dhintayna tiradooduba saamay badnayn, inta 70 qof baa dhintay. Iminka madfaca keliya la rido maanta waqtigeenan ayaa 1000 qof diladii.
Waa run.
Haddana waxa weeye dagaalkaasi dagaalkii ugu weynaa ee abid islaamku uu galo.
Ee dhaca Ayuu ahaa.
Culummadu waxay sheegeen xikmadda ku jirtaa waxa weeye, horta ragga la laayay 70-kani waa dowlad iminka laga dilay wax alaala wixii baarlamaanka ku jiray, wax alaala wixii golaha wasiirada ku jiray, wax alaala golaha guurtida wixii ku jiray.
Ha, sax. Xawaashidii Madaxweynihii xawaashidiisii.
Madaxweynihii axad kamuu bixin, Abu Sufyaan mooyaane axad kale oo ka baxay.
Odayaashii waaweynaa, Yes, keliya.
Odayaashii oo dhan mooye. Subxaan Allah, waxaan ahayd dee dagaalkii ugu horreeyay oo Ilaahay guusha siiyo si ay islaamka u muslimiinta loo dhiirigeliyo oo ay naftooda ugu kalsoonaadaan inay wax iska dhicin karayaan.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Waayahay, dagaalkii muslimiinta baa guulaystay. 70-na waa la dilay, 70 waa Waa laga soo qafaashay.
70na waa laga qafaashay gaalada.
Nimankii Quraysheed dee waxa ku dhacday jab weyn baa Intoodii firdhadkoodina way yaaceen.
Jab weyn baa ku dhacay, ha.
Nebigu wuxuu kusoo noqday magaaladii Madiina salawaatullahi wasalaamu caleyh iyagoo guulaystay. Muslimiinta iyaga dad baa ka dhintay soomahan?
Ha, sax.
Ilaa imisa tiradooda lagu qiyaasay shuhadada?
14, lix muhaajiriin iyo sideed ansaara.
Allahu akbar.
14 ka dhintay
14-kaasaa ka dhintay muslimiinta oo shuhadaa uu Beder ahaa.
Bederna.
Allahu akbar, Ilaahay u naxariisto, radia allahu canhu jamiican. Ha, maasha Allah, maasha Allah, shuhada waa shahiid.
Waa shuhada, maasha
Darajada shahaadada gaar Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaantiin.
Ilaahayna gaadhsiiyo.
Ilaahay darajada shahaadada Allahina gaadhsiiyo subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, amiin.
Sheekh, markaa waxa dhacday nebigu ka soo guryo noqday magaaladii Madiina soo noqday, aad baa loo farxay, aad baa loo soo dhaweeyey. Nimankii yahuudeed ee magaalada Madiina la deganaa saddex qabiil baa ugu waaweynaa. Maxay kala ahaayeen, sheekh?
Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir.
Iyo reer Bani Nadiir. Saddexdaa qabiil baa ugu waaweynaa.
Madiina deganaa.
Ayaa Madiina la Iyagiina waxaanay filanayn Ayaa ku dhacay.
Yahuud Madiina deganaa. ayaa ku dhacay. Saxiix.
Isla markiiba markuu nebigu guulaystay, reer Banu Qaynuqaac ayaa isku dayay inay maaragtay dee amnigii ay waxyeelaan oo khalkhal geliyaan oo ballantii iyo axdigii nebiga ay la galeen ka baxay. Waa kuwii gabadha muslimiinta qaawiyey. Gabadha muslimada markii dambena ninkii dilay, ninkii gabadha qaawiyey ayuu saxaabi baa dilay, saxaabigii bay dileen. Nebigu markaa wuxuu ku xukumay in beledkaba laga wada saaro, radia allahu canhu, Ilaahay raallaha kada asxaabta rasuulka. Marka beledkii waa laga saaray reer Banu Qaynuqaac. Nebigu seeftiisu
Ijlaaga ta kulligiis Banu Nadiir baa lahaa.
Reer Banu Nadiir.
Banu Nadiir baa kuwii ijlaaga lagu sameeyey ee sababta xashi ka warramaysay.
Ha, kuwaas waxay ahaan markii dambe.
Ha, sax.
Laakiin Banu Qaynuqaac iyaguna way horreyso, waa dagaalkii Beder ba iyagu bilaabeen inay amniga khalkhal geliyaan.
Baarak Allah.
Calaa kulli xaal, Sanadkii labaad nimankii gaalada Quraysheed may nasanin, waxay rabeen inay aar goostaan.
Baarak Allah. Sax sax.
Sanadkii saddexaad ee ku xigay sanadkii labaad ee hijriyada, dagaalkii Uxud ayaa isaguna dhacay. Laakiin intaynaan u gudbin, sheekh, sanadka labaad ee koowaad ee jihaadka Sanadka labaad ee Beder la galay, Jihaadka waa la soo waajibiyey, soo ma?
Sanadka labaad miya? Bederga sanadka labaad. Ah, sax.
Cibaadooyin badan oo kalena waa la waajibiyey. Maxaa ka mid ahaa?
Ayaa kala waajibiyey. Salaada ayaa ka mid ah.
Salaada malaa way ka yar horeyso, ka horeyso.
Waxa weeye
Ramadaanta, soonka Ramadaan.
amar Macruuf wanahyi can munkar iyo jihaadka.
Iyo soonka Ramadaanta.
Soonka Ramadaanta iyo cibaadooyin waaweyn oo
Cibaadooyin waaweyn oo fara badan baa Ayaa la waajibiyey maadaama muslimiintii dee ay dowlad yeesheen oo dee maaragtay, subxaan Allah.
waqtigaa la waajibiyey. Baarak Allah fiikum.
Waayahay, sanadkii ku xigay Abu Sufyaan baa ciidan soo abaabulay.
Sanad saddexaad miya?
Sanadkii saddexaad ee hijriyada. Ciidan buu soo abaabulay.
Baarak Allah fiikum.
Tolo gaaladu tiradooda bisa, sheekh?
Uxud soo maaha?
Ha, Uxud, ha.
Dagaalkii Uxud gaaladu waxay 3000 bay ahaayeen.
Dhowr kun bay ahaayeen. 3000 meelahaas ahaayeen, sax wey.
3000 bay ahaayeen.
3000. Muslimiintuna waxay ahaayeen 1000 bay ahaayeen.
1000 bay ahaayeen. 1000 bay ahaayeen.
Laakiin munaafiqii la dhihi jiray
300 oo ciidankii ka mid dib ula noqday.
Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo isagoo munaafiq ahaa.
Isagoo munaafiq ahaa.
Islaamnimada muujisan jiray.
Beder ka horreeyay gaalnimada muujisan jiray, waa cadaysan jiray. Laakiin dagaalkii Beder markuu dhacay kadib ayuu yidhi arrinkan waa arrin soo qaabilay buu yidhi, tana wuu munaafiqeeyey intii dambe.
Inna lillahi
Intii dambe wuu munaafiqeeyey. Laakiin intii hore Beder wixii ka horreeyey gaalnimadiisa wuu muujisan jiray.
Wuu muujisan Subxaan Allah.
Muujisan jiray, ha.
Markaa 300 oo nin Oo ciidankii saddex meelood marka loo qaybay qayb dhan buu la tegey.
ayuu la noqday, ha. Sulus dhan buu la tegey.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waayihi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay ciidankaas inay soo socdaan, asxaabtiisa wuu la tashaday: ma magaaladaynu dhufays ka galnaa mise magaalada banaankeedan u baxnaa?
Si fiican.
Ra'yiga nebigu wuxuu ahaa in magaalada dhufays laga galo.
Si fiican.
Laakiin dhallinyaradii aan ka qayb gelin Beder ee xamaasadu haysay iyo caatifadu ayaa nebiga yidhi inay iyagu u baxaan oo sidii shuhadaa Uxud oo kale ama dee guushu Beder oo kale inay gaadhaan.
Jeclaystay inay iyagu baxaan.
Dabadeed go'aankaasu nebigu qaatay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dircigiibu soo gashtay, koofiyadiisiibuu soo gashtay.
Markaasay dhaheen iska joogeedinba waan aan lahayn. Nebi hadduu qalabkiisa dagaalka hadduu soo gashado, ma aha inuu dagaalka cadowga Ilaahay ismutaan mooyaane, inuu dib u noqdo ma banaano.
Uma banaana nebi ka mid ah ambiyada Ilaah.
Ambiyada kale.
Waaye. Marka ceelkii Uxud baa lagu kulmay marka.
Uxud, sax.
Uxud baa lagu kulmay. Markaa buur yar baa meesha ahayd. Qaabkay u ekayd bal nooga sheekay, sheekh.
Jabal Rumaa.
Jabal Rumaa.
Jabal Rumaa.
Halkaas asxaab buu istaajiyey nebigu.
Waa buur dhabarjibinta laga ilaalinayayo oo la doonayay ciidanka nabigu saas ciidanka dhabarjibinta uu ku yiri naga ilaaliyo. Saxaabi Cabdullaahi bin Jubayr la yiraahdo ayuu 50 saxaabi ku yiri, 50 ku ah Cabdullaahi bin Jubayr ayuu ku yiri ku barta dhabarjibinta naga ilaaliya buu yiri. Cabdullaahi bin Jubayr madax uga dhigay.
Haddaan guulaysano.
Haddaan guulaysano haddiina laga guulaysto, marnaba ha soo degina.
Labada jeer.
Marna ha soo degina. Nabigu saas yiri saas. Deetana markay arkeen dagaalkii qaybtii hore waxaa guulaysaday muslimiinta guulaystay. Deetana waxay seen dagaalku dhamaaday, qanimadii la qaybsanayaayo, saxaabada badankoodii way soo yaaceen. Adigu 12 saxaabi baa hadhay, badankoodii way soo yaaceen. 12kii saxaabada qanimadii qaata bay siraadeen.
Qanimadii markaas
Deetana saxaabiguu waaniyay, wuxuu ku kii nabigu saa inugula ballamay, adigu 12 saxaabi ku hadhay. Deetana 12kiina Khalid bin Waliid oo ciidan dhabajibina wata ayaa xagga dambe ka yimid, 12kiina wuu laayay, saxaabadina xagga dambe kaga soo dhuftay. Saxaabada waxa laga laayay 70 saxaabi laga laayay.
Subxaan Allah. Gaaladii carartay markii horena dib baa soo noqotay markay arkeen Khalid oo dee ragii lanayay.
Xagga soo jabay, xagga soo jabay ciidankii.
Ilaahay quraan badan buu kaga warramay.
Quraan badan bilaa kaga warramay.
Suuratu Al
Cimraan ilaa laga gaadho waid qadawta min ahlika tubawu almu'minuuna maqaacida liqitaal, ilaa barta laga gaadho, ilaa laga gaadho walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna ma aataahum Allahu min fadli wa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayudawaquuna ma bakhiluu bihi yawma alqiyaama, ilaa aayadda laga gaadho. Waxay ka warramaysaa dhacdadii Uxud, iyo cibarkii ku sugnaa ka warramaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Markaan saxaabada waxaa jabiyey amardiidu.
Khilaaf macsi saxaaba qayb yaroo kamid ka dhacday, isyaan ka dhacay baa ayaa sababay. Waa amarkii nabigu yiri bartaa ka soo dhaqaaqay inay khilaafeen ee jabkaa sababay.
Laakiin dee adduunyo Ilaahay markuu ka warramay min bacdi ma arakum, min bacdi ma arakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu al-aakhirah ثم صرفكم
وعنهم ليبتليكم وقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
والله ذو فضل على المؤمنين. Marka Ilaahay wuxuu sheegay saxaabada inay ku jireen qaar adduunyo doonay iyo aakhira doonay.
adduunyo doonay, qaar aakhira doonay, Marka kuwa adduunyo doonayana dee naftoodii dee jihaad bay doonayeen inay adduunyo ku helaan oo jihaad xaqa inay qaniimo ku soo qaataan bay doonayeen. Adduunyo maxdiyo oo jihaad la'aanteeda bay doonayeen.
Sax weeye.
Saxaabada kalena dee aakhiray doonayeenoo iyagu dee jihaadka inay shuhado ku noqdaan ay doonayeen. Hadday dee qanimo helaan way qanimaysanayeen.
Way qanimaysanayeen mar walba. Ilaahay baa dee quluubta og. Ilaahay baa quluubtoodii inooga warramay. Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu in taxusuunahu biamri. Ha, Ilaahay baa quluubtii og.
Ilaahay baa quluubtii og.
Sax weeye.
Laakiin kulley sida dadkeena adduunyada doonaya, saxaabada waa ka sharaf badnaa, way ka mudnaa.
Aad iyo aad.
Saxaabi keliya dad awliyada oo dhan ka fadli badan.
Aad iyo aad, aad iyo
Saxaabiga saxaabada ka ugu hooseeya ayaa awliyada oo dhan ka fadli badan.
Maasha Allah.
Fadli badan.
Jazaak Allahu khayr.
Gaarisa ma jirto.
Waxa dhacday dagaalkii Uxud, sheekh, inta lagu guda jiray shuhado badan baa ku dhimatay.
Maasha Allah.
Tiradoodu mise?
Shuhadii Uxud ku dhintay saxaabada 70 saxaabi baa lagu dilay Uxud.
Maxaa ka mid ahaa saxaabadii waaweynada lagu dilay
Waxaa ka mid ahaa Camr Muscab bin Cumayr baa ka mid ahaa.
Muscab bin Cumayr.
Xandalat Raahib baa ka mid ahaa.
Xandala ibn Abi Caamir wey.
Raahib baa ka mid ahaa.
Way.
Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bin Xaraam, Jaabir aabihii baa ka mid ahaa.
Xaraam, sax wey.
Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bin Jubayr baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xamza ka mid ahaa.
Ya Xamza ibn
Waxaa ka mid ahaa saxaaba Amr bin Jamuux baa ka mid ahaa.
Anas
Anas ibn Nadar baa kamid ahaa.
Anas ibn Nadar baa kamid ahaa, radia Allahu canhu, iyo Sacd ibn Rabiica, rag badan badan.
70 saxaabi lagu dilay.
70 Allahu akbar.
oo shuhada ku noqday. Allahu akbar.
Ilaahay ha u naxariisto iyagana. Laakiin Ilaahay aayad Qur'aan buu soo dejiyay inaanay shuhadadaasi dhimanin. ولا تحسبن
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
الله Waa sax.
سورة آل عمران بالله كورن.
Markaa sax wuxuu sheegay shahiidku Noo dhimanina uu nool yahay, Ilaahay agtiisa laga arsaaqo.
inuu nool yahay.
Subxaan Allah, Allahu akbar. Marka shuhadadaasi jannadii bay isu raaceen.
Jannadii isu raaceen, maasha Allah.
Laa ilaaha illa Allah. Waayahay, shuhadada badan baa dhintay, laakiin iyadoo dee haddana jabkii muslimiintu uu soo gaaray oo muslimiintii dagaalka dee way jabeen, marna way guulaystay, marna way jabeen. Xikmadda Ilaahay uu ka lahaa, xikmadda Ilaahay, muslimiin bay ahaayeen.
Xikmad buu Ilaahay ka lahaa.
In yar iyo yar sug, sheekh.
Sax waa.
Ilaahay wuu ogaa inay muslimiin yihiin, soo maaha?
Waa run.
Kuwana inay cadowgood iyo kufaara yihiin.
Wuu ogaa Ilaahay, waa.
Ilaahay guushii wuxuu siiyey gaaladii.
Gaaladii siiyey.
Adduunyada dee guusha adduunyada. Xikmadda ku jirta maxay ahayd?
Waxay ahayd وليعلم الله الذين آمنوا يتخذ منكم شهداء
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق
ويمحق الكافرين. Xikamkii ku jiray kamid xikamka aayadda uu tilmaamay inuu shuhada ka yeesho saxaabadaas iyo inuu gaalada dabar tiro iyo inuu muuminiinta tamxiisiyo oo shaandheeyo la kala hufo.
La kala hufo. Marka munaafiqii baa cadaaday.
Munaafiqii baa baxay, doo kan munaafiqii waa kan 300 oo ciidankii la noqonayay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Tamxiiska ku jiray kamid ah.
Waayahay, marka waxa weeye waa la kala baadhayay qof walba Subxaan, iimaankiisa la ogaanay.
ku jirtay.
Waxaa jiray Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam in qaar ka mid a yaaceen oo goobta dagaalka carareen.
la eegayay, maasha.
Nebigana ishaaca iyo wararku turkutoona baa In la dilay baa la sheegay.
in la dilay nabiga.
Ibnu Abi Qami ah ninkii la dhihi jiray uu seefta madaxa kaga dhuftay, koofiyadiisii ay halkaa labada meelood dhafoorka ay ka gashay, iliga laga soo jebiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, god uu ku dhacay oo dhiig uu ka yimi. Markii dambe god buurta uu fuulay. Saxaabadii difaacday ee nebiga naftiisa naftooda u huray waxaa ka mid ahaa Dalxa ibnu Cubaydillaah radia allahu canhu, oo gacantiisa markii dambe gacantaa laga dhaawacay oo dee gacantii waa tii qalashayba, gacanta midig, radia allahu canhu. Nebigu ku difaacayay oo uu isaga dhigay Dalxa radia allahu canhu. Waa kii Abubakar odhan jiray maalintaas waxay ahayd maalinta yowm Uxud kulligeed waxa iska lahaa Dalxa, saxaabiga Dalxa ibn Cubaydillah radia allahu canhu arda. Saxaabo badan baa dee nebiga aad u difaacaysay. Muscab ibn Cumayr oo kale isagoo difaacaya nebigu dhintay. Subxaan Allah.
Radi
Ilaahay raalliha ka gabadh saxaabiyadana way ka qayb gashay, Umu Camaara radia allahu canha, iyaduna dagaalkii ku jirta way ka qayb gashay, sida raggii u dagaalamaysa. Subxaan Allah, Ilaahay raalliha ka had. Waayo shuhadadaas way dhinteen, muslimiintii way jabeen, laakiin way ka soo kabteen muslimiinta maalinta la jabiyey. Markaa way ka soo kabteen dagaalkii Uxud. Gaaladii way baxeen iyagoo intaa ku qanacsan, laakiin waxay rabeen inay Nebi Maxamed dilaan ama Abubakar dilaan ama Cumar ay dilaan.
Dilaan, saxiix.
Abu Sufyaan dagaalkii markuu dhammaaday ee ay buurta saarnaayeen muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Abubakar meeye, Cumar meeye, nebigu meeye, Nebi Maxamed meeye, Abubakar meeye, Cumar meeye. Markaasay nebigu aamusa buu yidhahan. Markaasuu hadda kuwaas way dhinteen, soo Cumar bay sayn kari waay. Masuu yidhi Ilaahay wax ku hoojiye uu ku baaqi yeelay. Wuxuu ku yidhi iska aamus buu yidhi. Masuu yidhi Ilaahay wax ku sayn kari waay. Markaa wuxuu yidhi hadalkiisa dee aad u dhibsay uu leeyahay dee way dhinteen. Markaasuu yidhi wax ku hoojiya Ilaahay uu ku baaqi yeelay buu ku yidhi.
Waay, deetana markaas uclu Hubal.
Uclu Hubal waa kii yidhi, haa.
Hubalna waa muxuu ahaa?
Sanam ay caabudi jireen.
Waa sanamkii ay caabudi
jireen, haa. Deetana waa kii nabigu ku yidhi maxaa ugu jawaabi weydeen?
Waay.
Maxaan ugu jawaabnaa? Markaasuu Allahu aclaa wa ajal dhaha.
Allahu mawlaana walaa mawla lakum.
Allahu aclaa wa ajal dhaha.
Waaya.
Markaasuu haddana uu yidhi lana cuzza walaa cuzza lakum. Markaasuu nagu jawaaba nabigu, maxaa ugu jawaabi weydeen? Mise asxaabiga maxaan ugu jawaabnaa? Masuu yidhi Allahu mawlaana walaa mawla lakum dhaha.
Cuzana waa sanamkii ay Caabudi jireen.
Cuzana waa sanamka caabudi jireen. Iyo Hubal alba sanam caabudi jireen.
Markaa waxay dhaheen Allahu mawlaana Walaa mawla lakum.
walaa mawla lakum.
Ilaahay baa mawla noo ah oo gargaaraha iyagu waa Allah.
Gargaara ma lihin.
Idinkuna cid idin gargaarta ma
Waa taayadii nabigu sheegay ذلك بأن لا مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. هذا سنة شيء.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
سورة محمد.
سورة محمد فتح. سورة القتال أما سورة محمد.
صح.
صحيح.
Dagaalkii markii uu dhammaaday nebigu uu ka daba tegay gaaladii. Madiina toos ugama noqonin, isagoo maca dhaawiciisii wataa ayuu haddana ka daba tegey.
Saxiix.
Dabadeedna
Uxud ma ku dhamaaday?
Ha, dagaalkii Uxud markuu dhammaaday, nebigu Madiine markiiba muu soo aadin. Ciidankii intuu dib u abaabulay buu gaaladii ka daba tegey. Subxaan Allah. Si markaa culamada qaar baaba dhahay Uxud lama jabinin saxaabada oo may jabine, dee waa dhimashadun baa badnayd, dhimashadu baa badnayd oo gaalada la jabiyey bay leeyihiinoo markuu dambe nebigu ka daba tegey gaaladu way yaacday. Intaasubay ku qanceen, 70-ka ay dileen ayay ku qanceen. Markay laabta ay noqdeen nebigu ka daba tegey, deetana way sii yaaceenba. Deetana culamada qaar baa
Taasoo jab ahayd. Yaa istaa yaaceen baa jab labaad ahayd.
Taasaaba jab ahayd. Culamada qaar baa le Uxud mabay jabin saxaabadu, ee waxa weeyaan gaaladaa jabtay ee waa laga dhimasho badnaa uun, muslimiintu baa dhimasho badnayd. Calaa kulli xaal.
Weji bay leedahay.
Weji bay leedahay. Weji bay leedahay, sax. Rasuulku calayhi salaatu sanadkaas dagaalkii Uxud baa dhacay. Sanadkii shanaad waxa dhacday, sanadkii shanaad dagaalkii loo yaqaanay Axzaab.
Axzaab, saxiix.
Waxa ka dambeeyey yahuud.
Yahuud baa ka dambeysay.
Walciyaadu billah rabbil caalamiin. Yahuuddu wax kastoo foolxumo ah dheef bay ku leeyihin.
Dheef bay ku leeyihiin.
Nacuudu billah.
Waa run.
Waa ka yahuudigii reer Bani Nadiir ee laga saaray magaalada Madiina.
Yahuudigii.
Yahuuddii reer Bani Nadiir
Markii magaalada laga lagu sameeyey.
Laga saaray. Ninkii Xuyay ibn al-Akhtab.
Xuyay ibn Akhtab.
Ahaa, Xuyay ibn Akhtab oo reer Bani Nadiir ahaa ayaa soo abaabulay reer Bani Qurayda.
Reer Bani Nadiir ah. Safiya dee aabaheed.
Safiya aabaheed.
Xaaskii nabiga.
Xaaskii nabiga aabaheed.
Aabaheed Xuyay ibn Akhtab loo odhan jiray.
Oo reer Bani Nadiir ahaa ayaa dagaalka abaabulay.
Reer Bani Nadiir ahaa.
Oo wuxuu u tegey Kacab ninkii la dhihi jiray.
Kacab bin Ashraf. Yahuudi ahaa.
Kacab baa la dhihi jiray, wuxuu ahaa reer Bani Qurayda.
Kacab bin Ashraf Soomaaliya.
Kacab bin Ashraf waa ninkii la dilay kaas, muslimiinta dilay.
Muslimiinta dilay.
Laakiin Kacab baa kan kale la dhihi jiray isagana oo wuxuu reer Bani Qurayda hogaamiyahoodu ah. Deetana wuxuu yidhi ballan burin ku sameeya saxaabada.
Xuyay baa ku yidhi.
Xuyay ibn al-Akhtab baa usoo jeeday. Markaas war Madiina naga daysto maya buu yidhi, ballan burin bay ku sameeyeen. Deetana intuu Xuyay ibn al-Akhtab tegey Maka ayuu ciidan reer Quraysheed soo abaabulay iyo Abu Sufyaan. Markaasuu haddana u tagay carabta reer Bani Qatafaan. 10,000 oo ciidan ah Ayuu soo kaxaystay.
ayuu soo kaxaystay. Si fiican.
Subxaan Allah. Markaasay yimaadeen duleedkii magaalada Madiina. Waay qaabkii haddaba magaalada Madiina loo ilaaliyey. Nebigu markaa banaanka umuu bixin Madiina, guduhu ku dagaalamay, dhufays buu ka galay.
Si fiican.
Dhufayskaas waxaa la qoday god weyn oo caana. Godkaa talow yaa ka dambeeyey, fikradiisu yahay?
Saxaabigii Salmaan Faarisi.
Salmaan.
Fikradda keenay oo yidhi reer Furus markaan dagaalkaasoo kala gallo waxaanu samayn jirnay dhufays baan ku wareejin jirnay magaalada. Deetana markaa dhufays weynoo xaggana fardu aanay ka boodi karin, xaggana saana hoosna u qodan, saasna u saana u ballarkiiyo dheerka loo dheeraynayo oo hoosna loo qodayo, saana loo ballaadhinayo iyagoon qodi jirin. Tana saxaabadii nabiga ku qodayay khandaqa magaalada Madiina ku wareejiyey.
Magaalada Madiina.
Deetana waa kii gaalada lahaa makiidadan ama dhagartan waa dhagarana carabi oo qooni meel kale laga keenay, way fahmeen.
Sax.
Meel kale laga keenay.
Way aslan juqraafi ahaan markay eegna Madiina laba buurood oo waaweyn baa labada hareerood ka xiga. Dhinacna kayn bay ahayd baa la yidhi oo waxa yahuudduna way deganayd, dhinacna godkaa weyn bay ka qoteen. Waaye godkaa markay sheekha ay qodeen waxa dhacday mucjisooyin fara badan. Dhagaxa loo taag waayo waxa loogu yeedhi jiray rasuulka calayhi Deetana micwalka intuu qaado ama Ayuu ku dhufanayay, deetana dhagaxii uu burburayay.
Rasuulka loogu yeedhi jiray, saxiix. Uu ku dhufan jiray.
Gaajo badan baa timi. Gaajo badan maalinta baryaha waa aad baa loo gaajooday. Cabsi badan baa timi. Markaa saxaabi ka mid ah asxaabta rasuulka, Cabdilaahi, Jaabir ibn Cabdilaahi, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marti qaaday.
Calayhi salaatu wasalaam, saxiix. Ha.
Qisadii waad xasuustaa soo ma? Jaabir markuu
waa kii neefka yare daajinka ee guriga jooga waa kii hayay.
Ceesaan yar.
Ceesaan yar buu hayay. Yan yaro shaciira. Nebigu waa kii intuu soo makusayn kari waa gaajada dadku dhagax dhagax bay caloosha ku xidhnaayeen. Isaguna laba dhagax buu ku xidhnaa wasallam.
sala Allahu alayhi
Deetana wuxuu ku yidhi gabadhiisuu tago masuul saasaa jirto gaajadana baa nebiga ku arkay, maxaad haysaa? Deetana waxay ku tiri in yaroo neef yaroo waxar yar baan hayaa, ceesaan yar oo daajina ama guri jooga iyo in yaroo shaciira. Deetana wuxuu Qamandi yar, ha, ama heed yar.
Qamandi yar.
Deetana intiiba samayso waxay ku tiri way la waxay ku tiri adig iyo nebiga inta nebiga u tagtid laba saddex nin iyo nebiga soo kaxeeyo intaa yara cunaan. Deetana nebigu siibuu ugu sheego, tana nebigu markuu la siraystay dee saxaabigii Jaabir nebiga la siraystay ayuu nebigu saxaabada ka dhex dhawaaqo, wuxuu yidhi ina Jaabiran qad sanaca su'ran faxaya hallan bikum.
Laa ilaaha.
Jaabir waxa uu sameeyey raashin buu casuumad buu sameeyey, ina mariya ka soo kaca. Deetana saxaabadii oo dhan baa soo kacay. Deetana nebigu wuxuu wada gaajoonaya, Dee nigu wuxuu u sii faray Jaabir, wuxuu ku yidhi: dheriga ha ka dejin, dabka ha ka qaadina, gabadha kula dubtana, cajiinka kula dubtana doon.
raggii wada gaajoonayo, god qodayay.
Deetan siiba la dubayey, deetan ciidankii iyo ciidankii aanu dhammaanin ayay markay dhergeen ayaa haddana raashinka wax ka yaalleen.
Waa mucjiso.
Mucjiso, mucjisooyinkina ka muuqda.
Waxaasoo dhan oo Way ka dhergeen.
waxaasoo dhan ka dhergeen ciidankaas. Ciidankaa khandaqa qoday oo dhan.
Hilibkiina way cuneen.
Hilibkiina way cuneen. Cajiinkii, qooshkii, khubuskii laga sameeyey ama laxoodiina way ka dhergeen.
Khubskii laga sameeyey,
Iyagoo weliba ciidankii dhergey ayaa raashinkii wax ka yaaleen weliba.
Laa ilaaha illa. Markaa uu ku tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deetana waa Ilaahay Barakadii nebiga muuqatay, saxaabadina wada dhergeen.
barakadii nebiga ka muuqatay. Saxaabadina wada dhergeen dhammaantood.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka waa mucjisooyinkii nebiga ka muuqday.
Waxa kaloo looga daliishadaa marka dhibaatadu timaado ayay mucjisadu badataa.
Saas weeyaan.
Oo marka dee iminka nabadda la iska yahay, mucjiso badan lama arko. Laakiin mar allaala markay adkaato, qadhaadhaato, iminka xilliga aad bay u qadhaadhayd, ayuu Ilaahay wuxuu tusinaya wuxuu ku samirsiiyaa muuminiinta oo mucjisooyina ayuu Ilaahay tusinaya. Mucjisooyin kale jirtay, waa tii timirtii laftigeedu way farabadatay. Waa tii farabadatay, deetana in yar baa loo keenay nebi, gabadh baa wax yaroo timira u keentay, timirtii baa farabadatay. Dabadeedna markaasi asxaabtii ka wada dherkeen. Subxaan Allah, waxyaalo badan baa Ilaahay uu tusay.
Mucjisooyinkana dee nebiyada Ilaahay siiyaa, karaamaadkana awliyada. Karaamaadkii waana farqa u dhexeeyo. Mucjisadu waxa weeye waa arrin caadada dilaacinaya oo nebiyada Ilaahay ka mid Ilaahay siiyo. Karaamaduna waa arrin caadada dilaacinaya oo weli awliyada Ilaahay ka mid Ilaahay uu siiyo.
Sax weeye. Laakiin kuwa sixroolayaasha waxa la siiyo iyagu Waa sasabasho.
waa istidraaj, waa istidraaj. Waa seeta dheerayn.
Waa lagu sasabaya.
Waa seeta dheerayn.
Waa loo seeta dheerayn.
Waa loo seeta dheeraynaya.
Iyagu karaamay sheegteen, laakiin waa seeta.
karaama sheegteen, Waa istidraaj iyaga.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa kii dee shaacirku lahaa: idaa ra'ayta shakhsan qad yadiiru wa fawqa maa'i lbaxri qad yasiiru walam yaqif calaa xuduudi sharci fa innahu mustadrijun bidci. Haddaad aragtid qof ayaa shakhsan qad yadiiru, qof duulaya haddaad aragtid, biyaha baddana dul maraya, xadka sharcigana tallaabaya, kaasi waa mid loo seeta dheereeyey ama waa biiciya wey.
Waa bidco.
Marka waa istidraajkaas.
Waa nooc sixirka oo kamid ah unkaas.
Istidraaj.
Waa mar walba wuxuunbaa lagu eegayaa miqyaaskii halbeeg.
Waa sharciga suguyo qofku
waa shareecada. Hadduu shareecadiisu wanaagsan tahay, qof muslim ah ahlu yahay, waa karaamadiisa.
Waa karaama loo Taqwo iyo iimaan ula yimi, waa waxaa loo odhanaya karaamo. Hadduu taqwo iyo iimaan ka maran yahayna, wax kasta uu la yimaado, hadduu samada hadduu doono ha duulo ama biyaha dul maro, waxaa loo odhanaya waa istidraaj.
Waa istidraaj.
Waa seeta dheer.
Wax ka soo qaad ma. Jazaaka Allahu khayran.
Iyaaka baarak Allah.
Qaybtaasna aynu halkaa ku joojino, insha Allah qaybaha kale ayaynu kaga warrami doonaa qisadii ama siiradii rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Insha Allah taala, baarak Allah. Baarak Allah. Insha Allah, baarak Allah.